Dowladda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa shir caalami ah uga qeybgelaya dalka Ruushka. Wariyahayaga Mahad Maxamed Cabdiraxmaan ayaa ka waramaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa u amabaxay dalka Ruushka, halkaas ay ugu qaybgalayaan madasha iskaashiga Ruushka iyo Afrika. Shirweynahan wuxuu socon doonaa muddada u dhexeysa 23-ka ilaa 24-ka bishan. Madaxda dalalka ku bohoobay madashan iyo Ururka Midowga Afrika maalgashanaya xilligan iyo khuburada waxay kaga arrinsan doonaan mustaqbalka xiriirka labada dhinac, dagaalka ka dhanka ah dagaalyahanada Al-Shabaab, kor u qaadista iskaashiga dhinacyada amniga, socdaalka, dhisidda kaabayaasha dhaqaale iyo yareynta saboolnimada ayaa ka mid ah qodobada looga hadli doono shirkan. Wafdiga dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa intay ku sugan yihiin magaalada Sochi oo martigelinaysa shirka madasha waxay kulan docodyo la yeelan doonaan madaxda ka qaybgalaysa madashan. Shirkan waxaa sidoo kale ka qaybgalaya hogaamiyaasha dalalka Afrika iyo Ruushka, dhaqaalyahano caalami ah, shirkado waaweyn oo dhanka maalgashiga iyo golaha guud ee Ururka Midowga Afrika. Waxaana uu dalkan u yahay fursad ay kusii ambaqaadayaan qorshayaasha dib u dhiska kaabayaasha dhaqaale iyo soo bandhigidda fursadaha maalgashi ee ka jira dalka. Wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo shirkan waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, iskaashiga caalamiga Danjir Axmed Ciise Cawad, wasiirka gaashaandhigga Xasan Cali Maxamed Amar Dambe, agaasimaha guud ee madaxtooyada Nuur Diiriye Xirsi Fuursaday iyo weliba mas-uuliyiin kale ayaa ku wehelinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda inuu gaaro dalka Ruushka.
Maanta waxa ay ku beegan tahay 21-kii Oktoobar 1969-kii oo ah markii ay dalkaasi xooga ula wareegeen ama afgembi ah ciidamadii militariga, maalmo un kadib markii uu geeriyooday madaxweynihii sida dimuqraadiga ah loo soo doortay, Allaha u naxariistay, Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Haddaba warbixintan soo socota waxaan ku eegaynaa ciidamadii militariga ama taliskii kacaanku muxuu wanaajiyey oo uu dalka ka qabtay, muxuuse ka gaabiyey oo lagu xasuustaa in uu bi'iyey. 21-kii Oktoobar sanadkii 1969-kii waxaa afgembi aan dhiig ku daagan dalka kula wareegay ciidamadii militariga, maalmo yar kadib markii madaxweynihii sida dimuqraadiga loo doortay Cabdirashiid Cali Sharmaarke lagu dilay degmada Laascaanood ee gobolka Sool. Kacaanku markuu dalka la wareegay waxa uu shaaciyey waxa ay doonayaan iyo sida ay rabaan inay dalka u maamulaan.
Waxaanu doonaynaa inaanu marka ka dhigno dalkii dal sharci ku dhisan, inaanu dadkii ka dhigno dad sharciga u hoggaansan oo cid iyo dhowrmo, nin iyo nin ahaana ay ka dhaxayso, hay'ad iyo hay'ad ahaana ay ka dhaxayso, caamiyadana ay ictiqaadsan tahay inuu lagama maarmaan yahay. Waxaanu doonaynaa inaanu ku tillaabsanno laaluushka inaan baabi'ino. Waxaanu doonaynaa inaanu ku tillaabsanno qaraabakiilka inaan baabi'ino. Waxaanu doonaynaa inaan ku tillaabsanno qabiilkii xumaa inaanu baabi'ino oo laynaga soo galayay, inaanu baabi'ino oo aanu marka tirtirno meeshii dadka ama aan isku kalsoonayn ama aan iimaanka lahayn amaba adeegayaalka ajnabiga ah amaba ajnabiga laftiisu ay ka soo geli jireen inaanu awdno.
Haddaba iyadoo maanta laga joogo 50 sano markii uu curtay kacaankii dowladdii Maxamed Siyaad Barre, ayaan warbixintan waxaan si kooban ugu eegi doonaa wixii wanaag iyo xumaan ah ee uu lahaa taliskii militariga ee dalkan ka talinayay 21-ka sano. Haddii aan ku horumarno tallaabadii ay dowladdii Maxamed Siyaad Barre dhinaca horumarka u qaaday, waxaa dalka laga cirib tiray oo gebi ahaanba la duugay qabyaaladii, inkastoo muddooyinkii dambe ee kacaanka ay aada u xoogeysatay qabyaaladdu. Waxaa lala diriiray saboolnimadii oo dalku waxa uu yeeshay warshado wax soo saar. Militarigii wuxuu dalka ka suuliyey musuq maasuqii iyo waxisdabamarintii la haray dowladihii rayidka ee kacaanka ka horreeyey. Sidoo kale waxaa loo jihaystay dhismaha dalka iyadoo la raacaya mabaadi'dii kacaanka oo ay ka mid ahayd in dalka ay dadweynuhu ku dhistaan iskaa wax u qabso. Waxyaabaha kale ee lagu ammaani karo dowladdii kacaanka waxaa ka mid ahaa in dalku uu yeeshay waxbarasho iyo adeeg caafimaad oo bilaash ah. Tallaabadii ugu weyneyd ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay qaaddo waxay ahayd in la qoro farta Soomaaliga si looga baxo jahliga, waxaana si rasmi ah dowladdii ay u horgelisay qoraalka iyo akhriska fartii Soomaaliga. Waxay sidoo kale dowladdii kacaanka ku guulaysatay dhismaha ciidan Soomaaliyeed oo awood leh.
Waxyaabaha kale ee lagu xasuusto dowladdii kacaanka waxaa ka mid ahaa dib u dejin ay u samaysay dadkii ku waxyeeloobay abaartii dabadheer ee dalka ka dhacday, iyadoo dadkaasina la dejiyey gobollada koonfurta Soomaaliya. Dhanka kale, haddii aynu eegno waxyaabaha aadka loogu dhaliili jiray, waxaa ka mid ahaa dil uu u geystay culamo Soomaaliyeed kadib markii uu soo saaray xeerka qoyska oo ka hor imaanayay diinta Islaamka kacaanku. Waxaa kale oo lagu eedeeyey inuu caburin jiray fikirka xorta ah, iyadoo dalka aysan xilligaasi ka jirin warbaahin madax bannaan, waxaana xabsiga la dhigay cid kasta oo ka hor timaada maamulkii Maxamed Siyaad Barre. Muddooyinkii ugu dambeeyeyna dowladdii kacaanku waxay ku guuldarraysatay inay xakamayso ku takrifalka hantidii qaranka, iyadoo baananka lagala baxay lacago aada u fara badan. Burburkii dalkana waxa ay dadka qaar ku eedeeyeen taliskii Maxamed Siyaad Barre inuu sabab u ahaa, maadaama uu la imaan waayey tanaasul iyo dalka in la badbaadiyo. Haddaba markii ay meesha ka baxday dowladdii kacaanka, waxaa burburay dhammaan hay-adihii dawliga ahaa iyo dhammaan kaabayaashii dhaqaalaha. Dalkuna waxa uu galay xaalad dagaal oo sokeeye markii ay iska soo horjeesteen jabhadihii la dagaalamayey Maxamed Siyaad Barre. Ugu dambeyn, burburkii dowladdii kacaanka waxaa la dhaxlay fawdo iyo kala dambeyn la'aan muddo dheer soo jiitamaysay, inkastoo sannadihii ugu dambeeyey ay soo muuqanaysay yididiilo, waxaana dalka ka dhaqan gashay dowlad federaal ah oo beddeshay dowladihii kumeel gaarka ahaa. Waa hagaag, taasina waxay ahayd warbixin aanu ku eegeynay 1969-kii 21-kii Oktoobar ciidamadii militariga ee dalka la wareegay taariikhdii 21-ka sano ahayd ee ay dalka ka arriminayeen. Askari ka tirsan ciidamada booliiska ayaa nin dareewal ka ahaa bajaaj ku dilay isgoyska Ex Control Afgooye, iyadoo ay tahay wax aad u badan oo tiro beelay dhallinyarada markaasi bajaajta wata ee ciidamadu ay u geysanayaan dilka bareerka ah. Wariyahayaga Faadumo Cabdulqaadir ayaa ka warramaysa.
Wararka naga soo gaaraya xaafadda Galmudug kana tirsan deegaanka Garis Baale ee duleedka Muqdisho ayaa sheegaya in halkaasi lagu dilay wada mooto bajaaj, iyadoona uu dilka u geystay askari booliisa kana tirsan ciidamada dowladda. Gudoomiye waaxeedka xaafadda Galmudug ee deegaanka Garis Baale waxa uu sheegay in wadaha mootobajaajka iyo askarigu ay wada murmeen, kadibna uu askariga rasaas furay, rasaastaasina uu ku dhaawacmay wadaha mootobajaajka, markii loola orday isbitaalna oo u dhintay rasaastaasi. Waxa uu sidoo kale gudoomiye waaxeedku sheegay in la qabtay askarigii dilka geysta ayna qabteen ciidamo kaloo halkaasi ku sugnaa oo ah bar kontarool oo ku taala halkaasi.
Walaalow, meesha Ex Control baa baabuurku wuxuu ka yimid dhinaca Afgoye xaggiisa, mootuu ahaa bajaaj, darkii watay askari baa yidhi istaag, adigu xabad buu ku riday, xabadiina jilkii bay ku dhacday. Naf yareeso ay ku jirtaa lasoo qaaday, inuu dhintayna waa naloo sheegay, midkii wax dilayna waa la qabtay. Hadde markii kii la qabtay ciidanku u qaaday, ciidankii laftigiisii la socdaa qabtay. Wallahi wax ka dhexay karaa maba jirinba. Ninkaan nin iska bajaajlaha uu ahaa, laamiguu ka shaqaysanayey. Laamiga dhismaha la dhisayo baabuur baca aad ka tahay, mootooyin baa ku dhex jira oo ka dhex shaqeeya.
Haye.
Mootooyinkaasi birta Ex Controlna xagga uma soo dhaafaan, xaggana meesha la dhisayo ma gaaraan. Wallahi niyo wada shaqaynta si fiican bay nooga dhexaysay, sababtaana waa sabab degdeg oo saakay iska timid bay ahayd. Dadaalkeeduna wuxuu ku ekaa ninkiina inaan maaragtay isbitaal loola cararo, kii dambilahaana la qabto, sharciga loo dhigo. Wax hadda ayaantan dhacayna maahane, waxaan qadar Ilaahay iska aadna aadna bay wada shaqaynta u fiican yihiin ciidanka iyo dadka shacabka.
Inta badan dilalka askarta ciidamada dowladda ay geystaan ayaa ka dhaca qeybo badan oo ka mid ah magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray degmada Caabud Waaq ee gobolka Galgaduud, waxaana markii ay halkaasi tageen soo dhoweeyey maamulka iyo qeybaha kala duwan Ee bulshada degmadaasi. Waryahayaga Cali Xasan oo ku sugan Gaalkacyo ayaa warbixintaasi noo soo diray.
Wafdi ballaaran oo ka socda dowladda Soomaaliya uuna hogaaminayo wasiirka boostada iyo isgaarsiinta xukuumadda Soomaaliya, Injineer Cabdi Canshuur Xasan, ayaa maanta soo gaaray degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Wafdiga oo ay ka mid ahaayeen xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud kusoo dhaweeyey mas-uuliyiinta degmada, xubnaha maamulka Jaamacadda Ummadda ee faraceeda deegaanada Galmudug iyo mas-uuliyiin kaleeto ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Ujeedka wafdiga uu yimid magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa ah hirgelinta ballanqaadyo horey uu sameeyey wasiirka boostada iyo isgaarsiinta xukuumadda Soomaaliya, kaas oo ay ka mid yihiin horumarin lagu sameynayo Jaamacadda Ummadda faraceeda deegaanada Galmudug iyo sidoo kaleeto mashaariic kaleete oo laga hirgelinayo magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Wasiirka ayaa uga mahad celiyey soo dhaweynta mas-uuliyiintii kusoo dhaweeyey degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud, waxauna sheegay intii uu ku sugan yahay degmada Caabudwaaq inuu kulamo la qaadan doono qeybaha kala duwan ee bulshada. Wafdiga wasiirka ayaa sidoo kaleeta la filayaa inay la kulmaan odayaasha dhaqanka magaalada Caabudwaaq, islamarkaasna ay kala hadlaan xaaladda deegaanada waqooyiga gobolka Galgaduud. Cali Xasan Barqadle Caliga, wararka Shabeelle, Galmudug.
Aad buu mahadsan yahay Cali Gaab, waanu kusoo laaban doonaa. Hase yeeshee Al-Shabaab ayaa si buuxda ula wareegay deegaan kaabiga ku haya ama u dhow degmada Doobley ee gobolka Jubbada Hoose. Jaamac Kediye oo Shabeelle ka tirsan ayaa soo jeedinaya warbixintaasi.
Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal saacadihii lasoo dhaafay oo u dhexeeyey dagaalyahanada Al-Shabaab iyo ciidamo ka tirsan militariga Jubbaland ay ku wada dagaalameen deegaan hoos yimaada magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Warbixin Al-Shabaab ay ku baahisay bogagga internetka ee taageera ayay ku sheegatay in ay dagaal qorshaysan kala wareegeen ciidamada militariga Jubbaland deegaanka Bed Alamo oo dhaca xadka kala qaybiya Soomaaliya iyo Kenya oo ay ku sugnaayeen ciidamadaasi. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa sheegatay in dagaal saacado kooban jilibka laisku dhigtay uu dhex maray ciidamada Jubbaland iyo dagaalyahanada Al-Shabaab, walow aysan baahin khasaaraha rasmiga ah oo ka dhashay dagaalkaasi. Dagaalkan u dhexeeya ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo Al-Shabaab ayaa weli wax hadal ah oo ku aadan weerarkaasi aysan ka soo saarin saraakiisha amniga ee Jubbaland. Inta badan weeraro ku dhufo oo ka dhaqaaq ah ayay Al-Shabaab ka fulisaa deegaano iyo degmooyin hoos yimaada gobolka Jubbada Hoose.
Aada buu mahadsan yahay waryahayaga Jaamac Maxamed Saalax. Markana haddii aanu ku laabanno magaalada Gaalkacyo, wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya ayaa kulan gaar ah degmada Dhuusamareeb kula yeeshay guddiga farsamada ee maamulka Galmudug, iyadoo uu jiro khilaaf hoose oo ku aadan magacaabista guddigaasi ay dowladdu samaysay. Waryahayaga magaalada Gaalkacyo Cali Xasan ayaa mar kale soo warramay.
Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriya oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa la kulmay guddiga ku-meel gaarka ee diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka. Kulan saacado qaatay oo ka dhacay magaalada Dhuusamareeb caasimada Galmudug ayaa looga hadlay arrimo badan oo ku saabsan sharciga doorashooyinka dalka iyo sida wasaaradda arrimaha gudaha ay guddiga ugala shaqeyn lahayd diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya ayaa xubnaha guddiga uga mahad celiyey la tashiyada ay ka wadaan deegaanada dowlad goboleedyada iyo sida ay u dhagaysanayaan talooyinka la xiriira sharciga doorashooyinka qaranka. Guddigani ku-meel gaarka ee soo diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka ee golaha shacabka ayaa la filayaa inta ay ku sugan yihiin deegaanada Galmudug inay kulamo kale la qaataan madaxda sare ee dowlad goboleedka Galmudug si ay ugala arriinsadaan arrimaha sharciga doorashooyinka qaranka. Waxaana la filayaa in qeybaha kala duwan ee bulshada ay kulamo gooni gooniya la qaataan. Cali Xasan Barqadle Caliga, wararka Shabeelle, Galmudug.
Wararka ka imaanaya deegaanada maamulka Puntland waxa ay sheegayaan in maamulkaasi looga dhawaaqay xubno cusub oo ka mid noqonaya golaha wasiirada. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xeer madaxweyne oo ku taariikhaysan 21-ka Oktoobar 2019-ka ku magacaabay wasiir u-dowlayaal iyo wasiir ku-xigeenno.
Madaxweynaha Puntland waxaa la yidhi markuu arkay dastuurka maamulkaasi qodobkiisa 80aad farqadiisa shanaad, markuu la tashaday madaxweyne ku-xigeenkiisa, markuu tixgeliyey baahida loo qabo dhammaystirka golaha xukuumadda Puntland oo aqoon, karti iyo waaye aragnimo u leh xilalka loo igmaday, markuu garowsaday shaqada baaxadda weyn ee shacabka Puntland ay ka sugayaan xukuumadda, wuxuu xeeriyey magacaabidda wasiir u-dowlayaal iyo wasiir ku-xigeenno ka tirsan golaha xukuumadda maamulkaasi, waxayna kala yihiin wasiir u-dowlayaal waxaa Yuusuf Maxamed Wacays Dhado oo haatan ahaa guddoomiyihii gobolka Bari loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda. Waxaa Maxamed Xasan Ciise loo magacaabay wasiiru dowlaha madaxtooyada ee xiriirka golayaasha. Waxaa Axmed Shire Siciid loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha. Fardowso Cismaan Cigaal waxaa loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhallinyarada iyo ciyaaraha. Wasiir ku-xigeenada haddii aynu eegno, waxaa Cabdulaahi Cabdisalaan Xasan loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga. Waxaa Bashiir Jaamaca Maxamed loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland. Waxaa Cabdicasiis Maxamuud Macalin loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda duulista hawada iyo garoomada Puntland. Waxaa Sucaad Saalax Nuur loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka, beeraha iyo isbeddelka cimilada. Xeerkani wuxuu dhaqan gelayaa markuu madaxweynuhu saxiixay, uu saxiixo, wuuna saxiixay ayaa la yidhi. Halka wararkaasi aad kala socotaan, dhegeystayaal, waa Idaacadda Shabeelle ee magaalada Muqdisho. Ciidamada Maraykanka ayaa maanta ka tallaabay amaba u tallaabay dalka Ciraaq, taas oo qeyb ka ah kabixitaankooda waqooyiga Suuriya ee uu amray madaxweyne Donald Trump ee dhabaha u xaariyay weerarkii ciidamada Turkigu ay ku qaadeen. Sawirqaade ka tirsan wakaaladda wararka ee Reuters ayaa arkay in ka badan 100 gaari oo ka gudbay waqooyi bari ee dalka Suuriya, halkaas oo Turkigu ay oggolaadeen inay joojiyaan howlgalkii ay ka wadeen kadib heshiis xabad joojin ah oo dhex maray Washington iyo Ankara. Xogayaha gaashaandhigga Mike Esper ninka lagu magacaabo ayaa Sabtidii sheegay in dhammaan 1000-ka askari ee Maraykanka ah ee ka baxaya waqooyiga Suuriya ay u gudbi doonaan galbeedka Ciraaq, halkaas oo ay kasii wadi doonaan dagaalka ka dhanka ah mintidiinta Daacish si ay gacan uga geystaan difaaca Ciraaq. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ka digay in Ankara ay dib u bilaabi doonto howlgalkeeda militari ee Suuriya marka xabad joojintu ay dhammaato Talaadada, haddii ciidamada Kurdiyiintu ay hogaamiyaan ee SDF aysan ka wada bixin, baa layidhi, aagga amni ee xuduudda ku teedsan. Axaddii ciidamada SDF ayaa sheegay inay ka baxeen magaalada xuduudda ku taalla ee Raas Al Cayn, taas oo qayb ka ahayd heshiiska xabad joojinta Maraykanka uu ka shaqeeyay. Hase yeeshee ciidamada mucaaradka Suuriya ee uu taageero Turkiga ayaa sheegay in weli aysan si buuxda uga wada bixin.